Kiisii dee unbaa nabi hadalkii waa intii naga horraysayna sidiisaanu ku qaadanno ku aqbalnay. Ina yadullahi maca aljamaaca, jamaacadaanu ka mid nahay. Waxaanu un keliya annagu u nimi inaannu maanta idin tusno haddaannu nahay xukuumadda, annagoo ku hadlayna afkii xukuumaddan iyo wasiirkuba, inaannu idin tusno inaannu barbar taagannahay waddada iyo wanaagga laga wado gobolka Awdal gebi ahaanba. Waddada tani waxay ku bilaabanaysaa waa isku tashi dadka gobollada tan iyo Somaliland oo dhan ay ku tashanayaan walaalahood iyo dowladdooda oo iyaduna ay ugu jirto buuggii ballanqaadka xisbiga waddada tani ku jirto, madaxweynuna uu halka kaga khudbadeeyey xilligii kambeynka. Waxaanu leenahay waa wadda maanta sidii horeba loo sheegay shacabkeedu badan yahay, cidda wax ka qabanaysaan ay badan tahay, ha u biqinin ayaan leeyahay. Waxaan kaloo idin leeyahay walaalayaal, Awdal waa fariin reer Awdal ah iyo fariin reer Somaliland un baan halkan insha Allah ka jeedinayaa. Fariinta reer Awdal waxaan leeyahay, reer Awdalo, waxaad ogaataan inaad tihiin beelka meeshii ugu horraysay ee isqabsiga gacmaha reer Somaliland meeshii laga bilaabay inaad tihiin. Hoyga waxbarashada Somaliland inaad tihiin, inaad tihiin ciddii ugu horraysay ee isku dayda oo dadka tusisa in waddo la dhisan karo, reer Somaliland ay ku daydeen. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegaayo waa la isisheelaa, haddii lagu sheelona waa la isisheegaa. Isisheega muddo badan baan arkaa waddooyin la dhisayo oo la dhahayo waddada tana ugu horraysay. Maaha, waxa ugu horraysay reer Boorame waddadii 2003 haddaanan khaldanayn ee halkaa ka bilaabeen inaynu waddo dhisan karro, idinka ayaad ummadda tusay. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Faacilul khayri daalu khayri ka faacilihi. Qofka hadduu khayrka dadka tusiyo, waxaa wadda Somaliland laga dhisayo waxaad ku yeelanaysaan ummaddii waddadaa bilowday xasanaad iyo ajar ayaa ku leedihiin. Waxaan leeyahay reer Somaliland, waddada tani waa waddo aad iyo aad u adag, ciddii martay baa og. Annagu waa marray xilliyada abaarihii. Gobolka Sanaag waa fog yahay, laakiin waddadiisu tan la mid maaha. Tan waxaan leeyahay dadku waa inay fahmaan in aynu priority samayno. Tani waa wadda gebigeeduba aan la dhehi karin waa waddo la maroba, waa waddo la khasbaayo, meel la khasbaayo weeye. Laakiin Sanaagkeedu waa fog tahayoo waa laamiga wuxuu jirtaa 300 iyo something, magaalo madaxda intaasi u jirtaa, waa ka fog tahay. Tanise waa ka xun tahay, waa meel u baahan ummaddu inay tiraahdo warta priority ha laga dhigo oo laysu turo, anaaniga layska daayo, reer Somaliland meel uga soo wada jeestaan ayaan leeyahay. Walaalayaal reer Awdal, waa aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa kulli wanaagga aad reer Somaliland oo horkacdaan. Waxaan idin leeyahay dib ha u noqonina, horey u socda. Dib u noqodku waxa weeye idinkoo isjaalajigareeya waxyaalaha dib inoo dhigay. Maanta waxaa loo baahan yahay in aad ogaataan inaad isku dan tihiin, inaad isku mid tihiin. Waxaa la challenge gareeyaa, laga hadlaa waa siyaasadda, laakiin horumarka iyo wadaqabsiga iyo ummaddan wanaaggeeda meel looga soo wada jeedsado ayaan leeyahay, dib ha u noqonina. Walaalayaal, intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa wanaaggan aad waddaan. Asadoy, waxaan leeyahay hawshii aad bilowdeen horey u wada, caalamkuna iyo annagoo dhan wadi garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.